Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow channelka Waasan Media. Waxaan idiin soo gudbinayaa 10-ka gaari ee caalamka ugu qaalisan marka la qiimeeyo lacagaha la iibinayo sanadkan 2020. Waxaynu ka bilaabeynaa sida kaalmaha sare iyo qiimaha ay ku fadhiyaan gawaaridaasi. Lambarka 10aad haddii aynu eegno, Pagani Huayra BC. Gaarigaas waxaa la iibinayaa 2.8 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana sameeyey dowladda Talyaaniga. Shirkad Talyaaniga leedahay ayaa maalgelisay sanadkii 2016 gaarigan oo motoorkiisa lagu soo bandhigay magaalada Geneva. Maamulka shirkaddu waxay sheegeen in gaarigani cabirka shidaalkiisa uu yahay 6.0 litar, voltagekiisa ama dabkiisana uu yahay 12 B. Gaarigan waxa uu socon karaa xawaare aada u sareeyo, waxaana maamulka shirkadan Talyaaniga ay sheegtay in gaarigani marka la eego qiimaha iyo orodkiisa aysan isku dhoweyn. Gaarigan culeyskiisu waa 1218 kilogaram. Waxa uu awoodaa in si fudud dalalka wadooyinka caalamka, gaar ahaan wadooyinka loo yaqaano highwayga, in uu durbo ka gudbo. Waxaa ku xidhan agab aada u qurxoon. Shirkiisa ama albaabadiisa marka la eego waxay isku furayaan qaybta sare. Gaarigan sidoo kale waxa uu leeyahay haadad cajiib ah. Dhulka ayuu ku dhow yahay oo suuragal uma noqonayso in wadamada caalamka ee burburka ka jira in gaarigani laga iibsado. Steerinka ka sokow, kursigiisa waxaa loo sameeyey fadhi aada u raaxo badan oo qofka gaariga wada uusan dareemin culeys. Shaashado fara badan, mid muujinaysa shidaalka, tan orodka, kilomitirka iyo mid kale oo ku hagaysa jiha ahaan halka aad doonayso ayaa ku xidhan gaariga. Sidoo kale horey waxa uu ku leeyahay kaamirad wax u duubaysa kana duubaysa qaybta hore ee gaariga. Lambarka sagaalaad, Ferrari Pininfarina Sergio. 3 milyan oo dollar ayaa gaarigan la iibinayaa. Orijinaalkiisa waxaa la aqbalay sanadkii 2013-kii. Waxaa lagu soo bandhigay munaasabad ka dhacday dalka Talyaaniga. Shirkadda qorsheysay nooca uu noqonayo gaarigan waxay ugu talagashay in ay dadka aada u soo jiito gaarigan, isla markaana uu noqdo mid aada u sareeyo marka la eego qiimaha la gadanayo. Albaabadiisu hawo ayay ku furmaan, waxaana la adeegsanayaa badhamo gaariga gudaha ugu xiran. Aad ba u sareeyaa orodkiisa, waxaana cabirkiisa dhanka shidaalka uu yahay 4.5 litar. Voltagekiisu ama qiyaasta dabkiisu waa 8 inji. Gaarigan waa uu ka xawaara sare badan yahay gaariga kaalinta 10aad ku jira. Qaybta hore waxaad moodaa in uu jaran yahay. Nalalkiisa waa kuwa aada u casriyeysan oo la moodo sameecadaha gawaarida. Steerinkiisa waxaa ku xidhan badhamo laga hagi karo gaariga intiisa kale. Tusaale, markii roobka ama dabeesha uu yimaado, badhan la taabanayo oo qaybta sare gaariga daboolmayso. Booska sideedaad, Aston Martin Valkyrie. 3.2 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa gaarigan la iibinayaa. Badi midabkiisu waa caddaan, waxaana loo qorsheeyey hab casri ah. Gaarigan ayaa dib oegis lagu sameeyey marka la eego howlihii shaqo iyo weliba habka dhismaha lagu soo bandhigay. Midabyo kala duwan ayaa kolkii dambe loo rogay. Midabka dameeriga ama madow xigeenka ayaa haatan laga dhigay. Mar waxa uu ahaa gaduud. Waxa uu shabahaa baabuurta la yidhaah Formula One ee orodada loogu qayb galo, waxaana uu qaadaa dad aada u kooban marka la eego habka dhismaha gaariga. Lugihiisu waa kuwo waaweyn, inkastoo dhulka uusan aada ugu sareen. Qaybta steerinka waxaa laga dhigay afar gees sida kombyuutarka oo kale. Maadaama gaariga qaybta dhexe aada u yar tahay, waxaa la yeereeyey balaaca gudaha. Waxa uu qaadaa si kooban markaynu eegno dad kooban oo aada isugu dhow marka gudaha gaariga ay galaan. Steerinkiisa idiin muuqda waxaa ku dhegan badhamada gaariga laga hagayo oo ay shirkadan ugu talagashay. Lambarka toddobaad, Limited Edition Bugatti Veyron by Mosri Fiferi. Waxaa la iibiyaa gaarigan 3.4 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa la cusboonaysiiyey gaarigan dhowaan sanadkii 2005-tii ayaa mar lasoo saaray. Marka la eego gaarigan, waxaa soo saartay shirkad Jarmal ah. Waxaa isticmaala dadka aadka u fara badan. Waxa uu leeyahay nalalka caqliga ama smartiga la yidhaahdo. Gaarigan inta badan waxa uu ku shaqeeyaa dareen.
Taariikhda qaabka gaarigan lagu sameeyey waxaa iska lahayd Targa Florio, waxaana shirkadan ay sheegtay in 8 litar gaarigan ay ugu talagashay. Sidoo kale 2000 ilaa 2009 gaarigan ayaa la cusboonaysiiyey oo qeybo ka mid ah ayaa laga bedelay. Sida idiin muuqdo, sare ayuu u qaadan yahay. Qeybta kursiga waxa uu leeyahay calaamado kala duwan. Steerinka waxaa ku dhigan astaamo gaar ah. Gaariga lixaad, Lykan Hypersport, 3.4 milyan oo dollar ayaa la iibinayaa gaarigan. Waxaa la qiimeeyey marka la eego gaarigan gawaari fara badan oo uu tartan la soo galay, islamarkaana uu kaalintan kasoo galay. Waana gaarigii ugu horeeyey wadamada Carabta aada loogu isticmaalay. Maalqabeenada reer Sacuudi iyo wadamada kale ee dhaqaalahoodu sareeya Carabta ayaa gaarigan aada u isticmaala. Waxa uu ku qurxoon yahay in lagu soo bandhigo dhanka xeebaha. Steerinkiisa waxaa ka dambeeya shaashada orodka iyo wadooyinka soo bandhiga, waxaana lagu talagalay in orod dheer loo isticmaalo. McLaren P1 LM, 3.6 milyan oo dollar ayaa gaarigan la iibinayaa. Gaarigan waxaa aada u isticmaala dowladaha Maraykanka, Jabaan, Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta, waana habdhismeedka dowladda British oo ay gaarigan kolkii horeba aliftay. Aada ayuu xawaaro sareeyaa. Dadka la siinayo 40% waxaa la dul saaraa lacagta dulsaarka ama ribada loo yaqaan. Calaamada dambe wuxuu ugu egyahay gawaarida tartamada loo adeegsado ee Formula One la yiraahdo, oo astaanta dambe xayisiinta dabada ka saaran. Steerinkiisa qayb ka mid ah ayaa la jaray, waxaana lagu dhejiyey badhamada loogu talagalay in gaariga laga isticmaalo, iyadoo la yareeyey halka gacanta gaariga gudaha steerinka la gashan karo. Lambarka afaraad, Lamborghini Veyron Roadster, 4.5 milyan oo dollar ayaa gaarigan la iibinayaa. Waa uu 50 jirsaday marka la eego nooca gaarigan. Spain ayaa iska leh, waxaana gaarigan uu qaadaa 6.5 litar. Voltagekiisu ama qiyaasta dabkiisu waa 12. Waxaa gaarigan uu ordi karaa orod aada u sareeyo, waana tan keentay in kaalinta afraad uu soo galo. Qaabka albaabka uu u samaysan yahay ayaa loo dhisay hab casri ah. Albaabadiisu dhinacyo qaab kore u aaday ayuu u furmayaa. Qaybta dambe waxa uu leeyahay ganagano muuqda sida katarbiilka ama forklift-ka oo kale. Steerinkiisu waa caadi, balse qayb god ah ayaa loo sameeyey oo lagala socon karo shaashad lagu xidhay nal jaala ah. Lambarka saddexaad, Koenigsegg CCXR Trevita, 4.8 milyan ayaa la iibinayaa gaarigan. Waxaa iibsanaya dadka maalqabeenada ah ee lacagta haysta. Midabkiisu badi waa caddaan. Shirkaddu waxay sheegtay in shidaalkiisa cabirka uu yahay 4.8 litar, voltagekiisuna waa 8. Speedka ama orodkiisu aad ayuu u sareeyaa. Gaarigaana waxaa iibsada dadka aada u lacagta badan, gaar ahaan dadka boqortooyada. Albaabkiisa waxa u furmayaa dhanka taayirka. Gaariga isaga dhan kor ayuu ka daboolan yahay, mana lahan kuraas dambe oo ay dadku raacaan. Keliya laba ruux ayaa loogu talagalay. Nalalkiisa dambe, bareega, nalka marka uu gadaal u socdo daaro iyo faraajada ayaa aada la isugu dhoweeyey. Steerinkiisu waa uu ka yaryahay steerinada kale gaariyada kale marka la eego. Lambarka labaad, Sweptail by Rolls Royce, 13 milyan ayaa gaarigan la iibinayaa. Ka hor intaanan gaarigan lasoo raqiisin, waxa uu ahaa lacag aada u qiimo badan nooca gaarigan la iibin jiray sanadkii 2016-kii, balse dib u habeen ayaa lagu sameeyey markii dambe. Shirkadda gaarigan sameysa waxay sheegtay in ku dhowaad qorshe ay sameysay ay ku hagatay dhimista waxyaabo badan oo baabuurkan ka samaysan yahay. Qaab ahaan sidaan ayuu u samaysan yahay. Haadadkiisa waxaa laga arki karaa dhammaan qeybaha kala duwan, oo waxa uu dhooban yahay qeybta dambe ee gaariga. Kuraas dambe oo ay badi dad badan raaci karin ayuu leeyahay. Gudaha gaariga sidan ayuu samaysan yahay. Waxaa aada loo qurxiyey marka la eego steerinka meesha uu ku yaalo oo aada xoogaa loogu dhoweeyey bartamaha gaariga. Lambarka koowaad waxaa soo galay Bugatti La Voiture Noire, 19 milyan ayaa la iibsanayaa, waana gaariga kaalinta koowaad ka galay 10-kan gaari ee lasoo bandhigay tartankana la geliyey. Midabkiisa ugu badan waa midabkan dameeriga ah. Shirkaddan waxay aliftay qorshaha baabuurkani uu ugu sarmaray gawaarida kale lasoo bandhigay. 8 litir ayuu qaadaa. Qaybta kore waxaa lagu ekeysiiyey kalluunka ama nibiriga badda ku jira, waxaana maamulka shirkaddu ay sheegeen in hadda ay alifayaan Qorshooyin kala duwan. Qaybta hore gaarigana waa sida sambuuska oo kale, afargees ma ahaan, halka qaybta dambe shidaalka lagu shubo, gaar ahaan qaybta ka sareysa lugta gaariga dambe, la goday ama u eg wax buusmay. Haddaba haddii aad mid ka mid ah ka dooran lahayd oo aad ka aragti duwan tahay aftida dadkan ay sameeyeen ee 10-kan gaari lagu kala sarimareysiiyey, qaybta hoose nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay. Wixii tala iyo tusaale ah nagu hagaaji qaybta hoose ee comment ama aragtida. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.